Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo war soo daalaa isoo gaadha. Waa iska mashquul badanahay. Maamo waa taqaanaan, haddana qurbo joogta, howlaheeda waa iska badan yihiin. Marka waxa weeye, waxaa la iisoo diray video ninkii brofesoorkii, maxaan ku rahay, Axmed Ismaaciil Samantar, oo xisbi uu lahaa, xisbigiisa Hilaac laga eriyey. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mas-uulkii uu ka ahaana laga xayuubiyey mas-uuliyaddii. Dabcan xisbigan saan maqashoonahay, waxyaabo badan aan soo xuuraamay, ninkan isagaaba sameeyaa la yidhi. Xisbigan Hilaac la yidhaahdo isagaa sameeyey. Rag isu soo urursaday baana u heshiiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, dhinac ka noqday oo maanta eryey. Dee maxaa ku taqaanaa ninkii, ii sheeg, Muuse ahaana? Muusena waa sii eryey, laad buu kusii dhuftay. Horta ninkan Axmed Ismaaciil Samantar waxa uu ahaa nin runtii aad iyo aad iyo aad u dhaliila dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo aan ku kalsoonayn oo aan taageerin. Haddeer ka hor xubin baa la siiyey, madax buu ka noqday dalka, dadka madaxda ka ah buu qeyb ka noqday, ragga madaxda ka ah. Kadib wuu tartamay, isagoo xildhibaan inuu ahaa baan u malaynaya. Wuu tartamay, wuu waayey codad, qaar buu helay, qaarna waa waayey. Xanaaqi iyo caradii uu ka soo qaaday waxa weeye waxa uu maagay reer Muqdisho iyo wuxuu maagay dadkii, maxaan ku idhaahdaa, Muqdisho u dhashay iyo magaaladiiba iyo dowladdiiba. Waa maagay dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Marka ninkan waxaa ka Soomaalisan oo Soomaali weyn ah Cabdi Ismaaciil Samantar ninka la yiraahdo. I think isaga inuu keeryahaan u malaynayaa. Ninkaas weligiiba Soomaali weyn buu ahaa, caalankaas ayuu taageersanaa iyo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed. Laakiin ninkan Axmed Ismaaciil Samatar aad wuxuu u cabsan yahay Somaliland. Waa dadka Somaliland cabsan buu ahaa oo jeclaa inuu wax ka noqdo. Weligiiba wuxuu rabay inuu wax ka noqdo, laakiin waa loo diiday, waa laga hor istaagay, looma ogola. Marka dee maanta yaa quraanyo ku quuso, quraanyo hee ku quuso, maanta ha ku quusto inaan meeshan waxba looga ogolayn, ha ogaado. Axmed Ismaaciil Samantar iyo Riyaalaba waxa weeye waxay ka mid yihiin labada kasoo horjeeda dadkooda. Rag badan baa jira oo dadkooda kasoo horjeeda reer Awdal. Labadaa nin qayb bay ka yihiin. Heer wuxuu gaaray Axmed Ismaaciil Samantar hadda ka hor uu siyaasaddii Maraykanka iyo tii Somaliland ee qabiilka ku salaysnayd uu, maxaan ku raha, isbarbar dhigo, uuba isu soo dhaweeyo, uu moodoba meesha in Maraykan la joogo. Waa kaa hadde maanta ogaanaysaa in meeshu Africa tahay, Soomaaliya tahay, weliba beel yar meel ay xukunto ay tahay oo Somaliland la yiraahdo. Somalilandna odaygiibaa kuu sheegay, oday baa kuu sheegay, wuxuu ku yiri annaga iska leh. Oday dhan oo caaqil ah oo beesha Habar Yoonis ah, oday isinoo suldaan lagu sheegayay, wuxuu yidhi Somaliland annagaa leh, annagoo Isaaqabaa leh, waxaan rabna ciddii diidana waa la isqasbayaa, sandulle ayaa la isku ogolaysiinayaa, mana diidi kartaan, waxna ma diidi kartaan, waxna ma dooran kartaan, annagaa idin xukuna, annagaad nagu gowracan tihiin. Marka Ninkan dhan ee Axmed Ismaaciil Samatar ee brofesoorka ah waxaa deeqi waayey in midowda Soomaaliya, inay midowdo Soomaaliya, inay tugada noqoto, in la heshiiyo, in la walaaloobo. Raggii ka shaqayn lahaa weeye. Waa nin cilmi leh, laakiinse maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, ma maqli jirteen? Cilmigiisi kaasuu noqday. Waa ninka taageersan Somaliland oo aqoonsan Somaliland, isaga oo og oo akhriyay buug badan oo taariikhaha la socda oo Maraykanka ku nool oo, maxaanku idhahdaa, gumaystaha inuu dadka Soomaaliyeed kala jarjaray. Dadka Soomaaliyeed ee maanta aan xorta ahayn ee gumaystayaasha ay siiyeen dhulkoodii dowlado kale iyo dadyow kale lagu daray oo dhibaatooyinka badan ay ka haysato, isagoo og, ninka diidan ummad mid ahayd oo, maxaan ku idhaahdaa, xornimadooda qaadatay oo hal mar xornimada wada qaatay oo waxaa la sheegaya aan waxba aanay ka jirin oo horeyna aanu u ogeyn, dibna uu, maxaan ku raha, Garaad Jaamac Garaad Cali uu u sheegay, uu u waadixiyey dadkii, uu daaha uga qaaday dhallinyarada yaryar ee aan ogeyn taariikhahii hore dhacay, waxyaabihii hore jiray, oo waxyaabo badan oo been ah laga dhaadhiciyey, brainwash lagu sameeyey, maskaxdooda lala wadaago, aan fakari karin, aan, maxaan ku idhahdaa, maskaxdooda xor u noqon karin. Dee waa iska dhalinyaro. Dhalinyarona intuu nin yari geed ka boodo ayuu talo ka boodaa baa la yiri. Dhalinyaradu waa iska khaladaad badan yihiin, waayo Soomaalida dhalinyaradooda waxa ugu weyn waa dhowr iyo 30 jir. Wuxuu kusoo indho fiiqday iyadoo laleeyahay Somaliland, iyadoo laleeyahay Soomaali ma rabno, iyadoo laleeyahay Soomaali, maxaan ku idhaahdaa, waa ka go-aynaa, iyadoo laleeyahay Soomaalida waxaa naga xiga Amxaar, iyadoo laleeyahay, maxaan ku idhaahdaa, Oromaanu nahay. Balaayadaas ayuu kusoo indho fiiqanayaa ilmaha yari, iyadoo laleeyahay weliba dal gooniya baanu ahayn oo xornimona xornimo gooni ah oo fake ah ayaa la sheegayaa oo maskaxda looga shubay ilmihii. Waxaas ilmihii kusoo indho fiiqday, maxaad ka sugaysaan? Ma fakeri karaayo, wax inuu aqriyo ma rabo. Wuxuu aqriyayona waa wax ay u qoreen maafiyada Somaliland xukunto, odayaashan 80 jirada, 90 jirada ah oo uu Muuse ugu yaryahay. Waxa ay u qoreen ayay akrinayaan ilmahaas. Waxay akhriyaan, maxaan ku rahdaa, niman ka qayb qaata dalka dumintiisa ah ayaa waxaa looga dhigaa taariikh wanaagsan, dad difaacay dal. Dalku waa kee? Dalku waa dalka Soomaaliya oo dhan wey, ciidda Soomaaliyeed wey. War annaga waxaan ku fakeraynaa kuwa naga maqan inaan soo ceshano, NFD iyo Soomaali Galbeed. Macaadaa dad hal mar qaatay xornimo oo midoobay oo awalba midaysnaa, uu gumaysi intuu u yimi uu dadkii kala qaybiyey, uu gumaysi kala xirxirtay dhulkayagii. Yaa dhulkan kala xirxirtay? Dhulkan waxaa kala xirxirtay gumaysi. Nin cad baa yimi, Yurub ka yimi, whatever names kasta u yeeg, ku sheeg, waa walaalo. Faransiis, Talyaani, Ingiriis waa walaalo, waa saddex ilmo adeer ah. Marka dhulkan ayagaa kala xirxirtay. Marka ninkii idin kala xirxiray fekerkiisa hadaad ku shaqaynaysaan, feker gumaysa hadaad ku shaqaynaysaan, I'm sorry. Waxaa weeye ummadda Ilaahay taariikhda xun way nacaan, way tuuraan, way qariyaan, ma buunbuuniyaan. Laakiin waxaan aragnay dad Soomaali sheeganayo awoowayaashood la raranayay, live u jeeda, live ugu muuqdaan, maanta makhraati ah, Wikipediaha iyo meel kasta ku jira, awoowayaashood Oo nin xunoo caddaan ahoo balag leh uu xambaarsan yahay, buurta kala baxaya dhakadeeda, culaabta iyo culayska bal fiiriya. Berbere inta laga soo qaada Shiikh dusheeda, buurta dusheeda Shiikh aan ku layrsanayaa intuu yidhi ayaa, maxaan ku irahda, hadday doonaan dad baa ku dhimanaya. Qasab waa qasab inay dad ku dhimanayaan buurtaas dadka tafaya oo ninkaas la ima ridi kara dhahayo xambaarsan oo buurtaas la koraya. Qasab inay dad badan ku dhinteen, 100% waa hubaa. Marka ninkii sidaa u galay, awoowayaashood gumaystay, yaa dadka jeclaanaya maxay tahay? Dadkan waxaa weeye Stockholm syndrome ayay qabaan baan isleeyahay aniga. Waayo, cidda disha, cidda nacab, cidda maxaan ku raha baabi'isay, cidda laynaysa, cidda munaafiqinaynaysa, cidda islaamnimada ku maqan, cidda dadka islaamka ee Soomaaliyeed dhibaatadeeda ka shaqaynaysa, iyo Etoobiya oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa oo maalin walba raggooda xasuuqaysa oo dadkooda xasuuqaysa oo dhul ka haysata oo, maxaan ku idhaahdaa, iishag rafaadinaysa oo silcinaysa, dadka dhahaaya waa rabnaa, waa nahay Etoobiyaan nahay, Amxaar baana xiga, Oromaan nahay. Yaa marka dadka ciddii disho jecel, ciddii karbaashta jecel, waa maxay waxaas? War slave miyaa tihiin? War addoonsi miyaa ku jirtaan, iyadoo 2024 lagu jiro oo xornimo aad qaadateen oo Ilaahayna xor idinka dhigay, ka horna aa xor ahaydeen, gaalkii caddaa balagta laha aad iska kiciseen? Maxaa qasbay in aa, maxaan ku idhahdaa, jeclaataan taariikh madow oo la idin gumaystay? Inaad jeclaataan maxaa idinku khasbay? Etoobiyadaas xunta ah, gaala madowda ah, ayaa iska jartay taariikhdii la gumaystay oo aan rabin inay dadkooda u sheegaan, ilmahooda ku koriyaan. Laakiin adinka waxaa leedihiin Ingiriis, ha Ingiriis, dhulka Ingiriiska, Ingiriis. Waa maxay waxaas? Who is Ingiriis? War dhulka adinkaa leh, hala idinku dhaarto. Ingiriis wuu yimi, waa og tihiin. Maxaa idinka khaldan? Marka Stockholm syndrome baa qabtiin. Cidda idin disho, idin karbaashtaad jeceshihiin, oo idin bahdisho, idin caysa ayaa jeceshihiin baa u malaynaya. Aan usoo noqdo Axmed Ismaaciil Samantar. Axmed Ismaaciil Samantar iyo Riyaale waa idin sheegay, waxay qayb ka yihiin dadka Gadabuursi. Dadka Gadabuursi, dadka waxaa weeye u hoosaasinaya Somaliland ayay ka mid yihiin. Maamul ayay samaysteen dadka Gadabiirsi iyo Ciise oo midaysan, labada goboladaas wada degta Awdal. Hadday samaysteen maamulkii, aaway markuu Axmed Ismaaciil Samantar halkan hoos ordayo? Aawe oo lagu bahadilayo? Muu raganimo sameeyo? Odagaasba wuu ku faanaya, wuxuu yidhi anaa iska leh. U fiirsada, saddex xisbi baa jira. Saddexda xisbi waa saddex nin oo ilmo adeera baa iska leh. Marka Cabdi Axmed Ismaaciil Samantar, war maamulkaaga Awdal xajiso, ka shaqee horumarkiisa, ka shaqee inuu adkaado, murqo yeesho, lafo yeesho, istaago. Ka shaqee, tabantaabi dadkaaga u shaqee. Cilmigeedana waa leedahay. Waa ogahay inaad 2 sano ama 5 sano kadib aad soo saari kartid Awdal maasha Allah ah. Marka maxaa ku bahdilay? Maxaa ku bahdilay oo sidaa lagugu bahdilaya? Wiilal yaryar ay kuu bahdilayeen adoo cilmi leh, adduunka wax ka soo arkay, maxaan ku irahdaa, iisheeg, maxaa la dhahaa, iisheeg, nin weyn ah. Ma aha wallaahi, kafkaa ma aha. Dadkan waa inaa, maxaan ku irahdaa, nin yahow, bahdilkan aad ka dhiidhidaa, dadkaaga qayb ka noqo, dadkaaga dhinac ka raac. Awdal State waa la idiin magacaabay, adkaysta, hagaajista. Dadkan, maxaan ku idhaahdaa, Hartigu ay u baxsheen, maxaa la yidhahdaa, horgallada. Marka dee horgalladii Awdal baad noqonaysaan. Markaas horgalladii Awdal ayaa noqonaysaan. Horgalku waa badan yahay. Marka waxaa weeye, waa og tihiin Reer SSC Khaatumo horgalka tay ku dhigeen waa ogtiin. Maanta Hargeysa iska taagtaagan yahay, ilmirigle way ilmirigle, masaakiin waxay ka yihiin maleh. Gacmo kuba gabad bay joogaan, sacabaday ku gabanayaan. Maalin walbaa lagu dhaga hadlaa. Odagaana ka mid ah Habaryoonis, suldaanka Habaryoonis ee ku dhaga hadlayay oo dhahaya annagaa iskale maamulka, waa lagu sanduleynaya, haddii kale xeradaad dhaafaysin. Yuu la hadlayay? Yuu la hadlayay? Wuxuu la hadlayay beelaha kale oo dhan, not inuu la hadlayay Harti. Waaba tageenba, khalaas. SSC Khaatumo maamul gaamuray bay noqotay. Wuxuu uu ka hadlayo kolley waa dadka kale ee deegaanka la degan. Inkastuu soo hadal qaaday SSC Khaatumo, uu yiri Laascaanood waa annagaa le, waa ku soo noqonaynaa uu yiri, laakiin Awdal buu la hadlayay, dadka Awdal wuxuu la hadlayay, Madhibaanka meesha degan wuxuu la hadlayay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Muuse Dheriyaha, adigo Gabooyaha wuxuu la hadlayay, dadka meesha degan inta aan Isaaq ahayn buu la hadlayay. Annagaa laho Isaaqa buu yiri Somaliland. Come on, man. Marka maxaa wey tinki dhah? Waxaa weeye waa inaad fikirtaan. Waxaa weeye runtii waa aad baa uga xumahay Axmed, maxaa la dhahay, Axmed Ismaaciil Samatar in sidaa loo galo. Marka waxaa u malaynayaa wuxuu soo hadal qaaday Cali Khaliif. Cali Khaliif wuxuu ku dhintay isaga oo daba jooga Somaliland oo dhahaya Somaliland lala wada leeyahaan rabaa, Somaliland la wada leeyahaan rabaa. Haddii Somaliland la wada lahaan weeyo, waxa weeye dhulkaas waa la kala tegi doonaa. Sidii bay noqotay, afkiisiibaa Ilaahay aqbalay. Maybe maalintaas samadaa furnayd, waa la kala tegi doonaa buu yiri, waana la kala tegay oo goboladiisi uu kasoo jeeday way ka tageen Somaliland, wayna ka baxeen. Maamul ayay samaysteen la tartamaya Somaliland dhigooda ah. Hadda meel kasta hadda, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, ay Somaliland taabatoba soo taaban karo, iyagana soo xamaalan karo. Waa quuda, hala qarafsado dee, hala wada qarafsado. Ahey, dowladda dhexena intay Somaliland siin jirtay way ku leedahay, gooni bay ugu leedahay SSC Khaatumo, waana la siinayaa. Awdalow, marka reer Awdalow, qoondadiina raadsada, yaan la idin kala dab qaadin adinkiyo dowladda dhexe. Yaa maxaan ku idhaahdaa, been been la idinka dhigin Somaliland inaa, maxaan ku idhaha, qayb ka tihiin oo inta wixiina la gurto, yaa wixiina lagu tadhaho, hadhow la idinku dilin sida la idinku dilay oo mar walba marar badan ay dhacday. Shibdhaha la idin dhahay. War hadalka waa idinku badiyey. Reer Awdal ha iska qabtaan raggan horgallada ah, Axmed Ismaaciil Samantar iyo Riyaale iyo inta Somaliland dabada ku wadataa iska qabtaan. Axmed Ismaaciil Samantarna ninkuu digay kuma delin baa la yiri. Waa laguu digay meesha inaadan waxba ka ahayn, waxba ku lahayn, ka muuqan karin, wax ka soo raadsan karin, xukumi karin, ka qayb noqon karin, waa laguu sheegay. Marka ku quusa quraanyo. Salaamu calaykum.